Sheekh Axmed Cabdisalaan Sheekh Axmed Iid oo ka hadlayay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay kuliyadda shareecada islaamka ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in loo baahan yahay in shacabka Somaliland iyo xukuumadduba ay meel uga soo wada jeesato cid kasta oo ka soo horjeesata amniga dalka, maadaama buu yidhi xilligan ay Somaliland gelayso xilli doorasho. Waxaanu musharaxiinta asxaabta qaranka Somaliland kula dardaarmay in wax kasta ay ka horraysiiyaan adkaynta iyo xasilinta amniga dalka, maadaama waxa keliya ay Somaliland munaafacadsata ay yihiin amniga. Sida uu sheegayna aanu kursigu wada qaadi karin saddexda musharax, cidda keliya Ilaahay u qorayna ay nasiib u yeelan doonto inay waddanka hogaamiye ka noqoto. Sheekh Axmed Cabdisalaan oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Quruxdaa aynu ku wada fadhino iyo wanaaggaa aynu madashaa ugu kulannay waxaa asaas u ah marka iimaanka iyo tawxiidka iyo shariicada wanaaggeeda laga yimaado waa amniga iyo iimaanka. Marxaladda maanta uu waddankeennu maraya kala guurka iyo waaqiceennana waynu ognahay. Fariinta aan halkan ka dirayo, qof kastoo maanta madal ka muuqdo ka hadlayaana inuu diro ay tahay, waxay tahay haddii loo tartamayo kursigaa ugu sarreeya hanashadiisa, kursigu ina wada deeqi maayo oo hal qof baa ku fadhiisanaya, laakiin waxa ina deeqayaa waa gogosha nabadda ee aynu ku wada fadhinaa. Kaa aan inagu wada fillayn dartii yaynaan u dumin waxa inagu wada filan aynu ku wada fadhino oo nabadda ah. Siyaasiyiinta sharafta badan ha ilaaliyaan sharafka iyo gobonnimada iyo wanaagga, afkooda ha ka ilaaliyaan turxaanta, cayda jumlatan laysugu miisayo, hadday urur tahay saalix iyo daalixba ku jiro, hadday qabiil tahay saalix iyo daalixba ku jiro, ku wanaagsan iyo ku aan wanaagsanayn, hadday tahay madax, hadday tahay hogaamiyayaal urur, hadday tahay siyaasiyiin, bahashan laysku miisayo Ilaahay ha laga baqdo. Oo madaxda doonaya inay waddanka hantaan halka ay ku socdaan qiimaheeda hadday garanayaan, asluubka iyo aadaabta ha hagaajiyaan, ha ogaadaan hadalkii rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Cayda muslimku waa faasiqnimo. Ashkhaastiibaa maanta meel lagaga dhacaya, qabaa'ilkaa meel lagaga dhacaya, ururadaa meel lagaga dhacaya, yacni ururka cid walba way ku jirtaa. Yaa ku yidhi cay? Waxaan ku soo koobayaa oo aan leeyaho oon ku celcelinayaa fariinta culimadu masaajid iyo meel walba ay ka dirto ayaan anna ku biirinayaa, oo aan leeyahay marxaladdaa maanta inagu soo socota, war amniga ha la ilaaliyo.
Culimmada Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambaysaba baaqyo kala duwan u diraayey asxaabta siyaasadda, shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba, baaqyadaasi oo inta badan la xidhiidhay sidii loo adkayn lahaa ambabase loo xasilin lahaa amniga guud ee dalka, maadaama ay Somaliland xilligani gelayso xilli doorasho. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.